Xasuusta lagu reebay waxaa ka mid ah markaan iskoolka dhiganaynay elementaryga ama dugsiga hoose, caruurtu waa iska dhib badan tahay, waxyaalaha la suubinayaa, iskoolka lagaa cayrinayaa, waa lagu ganaaxayaa, waxba ayaa dhacayay. Marka iskoolkana laga cayriyo, waxyaalaha xasuusta leh oo aad iyo cajiibka hadda markaan dib u xasuusto qiimo weyn ila leh waxaa ka mid ah iskoolka markana laga celiyo waxaa joogay suldaan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Ciise oo suldaanka Biimaal ahaa oo markaas dadku u haystaan suldaankii beledka. Runtiina wuu ahaa suldaan beled, maxaa yeelay wixii magaaladaas oo wanaageedana waa markaas uu ka shaqaynayay, dhibkeedana muusan ogoleen. Marka iskoolkana laka cayriyo, caadi asaga waxa u ahayd 4 saac oo guriga ka soo baxaa, komisaarihuu tagaa, 6 saac oo ka soo tagaa, gurigiis ku soo noqdaa. Markaas ugu yaraan 75 jir meelahaas kama yareen, nin oo da' u ahaa. Iskoolka markana laga cayriyo, saacadda uu meesha soo maraya waa naqaana, waa baranay. Markaasaa loo gacanta lagu dhigaa, "Awo iskoolka laga soo coriyaa," leeyahay. Markaasuu leeyahay, "Arada iskool maxaa lagaa soo ciidan? Iskool muu soo dirno, soo bax." Waa nakaxaynaa, xafiiska iskuulka la gelinayaa. Nin da aho jaranjarada markaas ilaa 10 daqiiqo ku dhawaad ku qaadanaya soo tartiibta u fuulayo. Jaranjaro dheer ayuu iskuulka elementaarka marka uu lahaa. Marka xafiiska markuu geeyo, maamuluhu kuu geynaa, wuxuu leeyahay, "Kan maxaa duurka ugu soo daysa? Iskool ma soo dirno, ku celi fasalkiisa." Warkiisa ka soo noqosho ma leh. Marka qofkii aqoon wuxuu dhihi lahaa waalidkii iyo ma taqaannaa aawa aabihiis aan u dirnay, laakiin suldaanka beledkaa yidhi ku celi fasalkuu leeyahay. Intaa markuu yidhaahdo ka soo noqosho ma lahayd, iskuulkan lagu celinaya, fasalkan lagu celinayaa. Sidaas ma taqaannaa dembiga aad gashay uu meesha uga baxaya. Marka magaalo waxay ahayd ma runtii aad iyo aad u fiican. Magaalo waxay ahayd waxbarashada ku fiican ilaa intermediga aan ku soo dhiganay oo dadkiisu jecel yahay. Caadatanna waqtigaas Soomaaliya oo dhan dugsi sare ma jirin, dugsiga dhexe ayaa dadku iskoolaadku ku ekaayeen.
Sanadkee ahayd?
Waa 69-kii wixii ka horreeyey.
Marka ma leeyahay dugsi sare 69 wuxuu leeyahay?
Soomaaliya oo dhanba belado Kismaayo ilaa Boosaaso Xamar la isugu imaanaya dugsiga sare. Markaasaa Xamar waxaa loo imaanayay iskuulaadka dugsi sare, dhowr iskool baa jira, iskoolka waa yaraan dugsiga sare. Waxaa markaa jiray iskuulaadka caadiga ah oo dowladdu gacanta ku haysay, iskool Raa'ogaas iskool la yiraahdo oo ah kii anagoo aan ka soo galnay oon ka soo baxnay. Iskoola muxuu ahaa Sheekh Xasan Barsane ayaa jiray isaguna oo dugsi sare ahaa. Waxaa kaloo jireen iskuulka Masaaridu gacanta ku hayso, Jamaal Cabdinaasir la oran jiray ama Allah. Dhinac kale waxaa jiray iskoolaad ay gacanta ku hayeen Talyaanigu gacanta ku hayeen oo rajinariya iyo geometric ahaayeen. Kuwa intaas dugsi sare intaasa ka jirtay. Waxaa kaloo jira isaguna dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe, dugsiga dhexe ee intermediga. Waxaa jiray dugsiga farsamada oo dugsi sare markaas u dhignaa. Waxbarashadu markaas Xamar ugu koobneed oo muxuu ahaa ay ardadu markay ka yimaadaan waxbarashada. Marka waxaad dareemaysaa ardaygii Kismaayo ka yimid ilaa iyo Boosaaso intuu dhex leh oo fasal laisku geynayo, fasalka si cajiib ayaab laha laiskugu geynayo fasalada, laba Kismaayo, laba Marko, laba Baydhabo, laba Beledweyne, laba Gaalkacyo, laba Garowe, laba Boosaaso ayaa laisku dardarayay.
Waa la isku dhafaya.
Waa laisku dhafayey. Markaas dadkaas waxay noqonayaan iskuulka dadkii intaa ka yimid muddo kooban ayay isku wada baranaya, midba miduu barayaa, miduu barayaa. Waxay ahayd wax oo runtii iskuul qaab aad iyo aad iyo oo cajiib u ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.